Welina doorgadii baan nahay marka Dhulbaanta laga yimaadaba. Marka quraan badan iyo waxaan u baahannahay wax badan in laga qabto, ma garatay? Cid kale meesha iyagun baa calamada watay, calamadii uu shiikhu ka hadlayay oo lahaa futada yaa lagu soo xidhan, ma garatay?
Waa magaalo u dhow baa maqlaa anugu maahane, waa magaalo u dhow oo reerku degaan maqlay.
Sawirkala saara waa.
Yaa.
War inaad jiira bay ahayde. War horta niyow jiro, wallahi inaad runta, wallahi billahi jiro, horta inaad wallahi billahi
Wallahi waa iyaday ahayd koley dee waa xaafadan anigu waa
inaad wallahi
meesha marinka Warsangeli bay ahayd, moogtahay, oo dhinacaas Yubay markii laga yimaado iyo moogtahay xaqiiq marka laga hadlo.
Shirkii waxa weeye Cawsana waataan iskugu tagnay, ma garatay? Anigu ilaahda Siciidaan hay, ma garanaysaa? Buuraha Calmiskaad baa ciidankaygii jiray, taliyahaygii ciidanka Calmiskaad buu uga yimi meesha. Waxa weeye Cawsana la iskugu tegey. Warsigarigii Ceergaabo hadday Boogaystaba tahay iyo hadday Nuux Cumar tahay, waxaa la yidhi niyo anagu dagaal Ceergaabo kuma qaadi kartaan, ma garatay? Way diideen. Waxay ahayn barasaab baanu qaadanaynaa, barasaab baana la siinayaa, xogayahaanu qaadanaynaa, taliyaha booliskaanu qaadanaynaa, xaaje waxa weeye in Xaaji Diraac waa taliyaha, waxa weeye ninka Boogays, ninka taliyaha leeyahay Xayla Xaaji Diraac, ma ogtahay? Ma rabno. Marka inaadeen anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jiro inaana been kuu sheegayne, dagaalkii waxa weeye shirkii nimankii ciidankaa meesha tegay Cawsane bartoodii bay, anigu ciidankaygu Calmiskaad buu jiray, taliyaha unbaa tegay, Xastataa baa tegey. 800 oo kilomitir buu ka yimi ciidankiisana, Calmiskaad buu ka yimi. Laakiinse Warsagarigii kale nimankii Garaa Cabdalle waxaan kuri buurihii Calmadow ka soo degay, markay soo degeen oo furimihii soo badayay, waxa weeye buurihii Calmadow waxa weeye meeshii loolan jiray, waxa weeye Galgala afur soo baneeyey, ciidan kaloo Majeerteena la saaray oo niman reer Puntland oo Majeerteena la saaray. Iyagiina waxaan ku yidhi meeshii waxa weye bartii bay ku laabteen oo markaasaa la yidhi meeshii ciidan baa la saartay, nin hooyadina waxay iska joogaan afur. Ceebta adduunka, fadeexadda, sharaf xumada, karaamo darrada nimankii halkaa tegena waxaan ku yidhi inaa Warsageligan Ceergaaba degan waa wada horgallo. Shalayna Somaliland bay wateen, anaga nala dirirayeen, Somaliland bay wateen. Maanta waxa Nuux Cumar iyo 34 sano aanu ka talinay barasaab weligee maanaa qaadan. Maanta barasaab baanu qaadanana, maxaad naga rabtaan? Iyo xogeyaha iyo taliyaha booliskaana la siinaya. Aan weligaa barasaab kaga noqon bay kuley bay aaminsan yihiinba. Halkay lagu soo fuulaya waxaa lagu leeyahay mataqana wallaahi waa ku dagaalamaan, Ilaahay baa ku dhaartay, waxay kuleeyihiin 4 sano barasaabka waana maanta barasaab baa la siinaya bay kuleeyihin. Dadka waxaa ku qalacsan ka warran inaadeer.
Dee horta mid baan kuu sheegayaa. Ka barasaabka doonayaa horta Cerigaabo dee meesha hadda dee kole ciidamo is hor joogaan, difaac kaga jiraan. Garab sanana hadday doonayaan inay dhahaan annaga magaalada leh oo magaaladii meelaha moogtahay oo ma qaadan Deni uu weliba uu ka shaqeynayo ma jirto. Horta hal dhinac nabad lalama qaato. Ayagu nimanka galana waxba iskaga tiri maaya, dadkana ka cabsanayaanna waa nimankan meesha degan oo maaragtay inta ay ku wadaan iyo maslaxaad fara badan iyo kala furfur badan oo ay ku dhex jiraan, ma garatay? Oo dee ciidamadu ay joogaan meesha dagaal. Marka waxaan idin siinaynaa barasaab baa idin siinaynaa magaalada kaalaya. Barasaab shalayba ma ka qaataan garab sare? Hadday barasaab qaadan karaan years ugu dambeeyey dadku xaqiiqa ma sheegaan. Last 10 years ugu dambeeyey garab sare magaalada uu ka guuray, garab sare magaalada uu ka guuray. Maantana waa waxay uga maqan yihiin xabaddu ka dhacaysay hal xaba kamay ridin. Ninkii ugu horreeyey lagu dhex dilona wuxuu ahaa nin Nuux Cumar waxaa oo magaalada lagu dilo. Ninkii ugu horreeyey wax ku dilay magaalada ee dhibaatadu ka kacday nin Maxamed Baasta la yaraado ahaa oo laga rarayo oo nin inaa hadal jira dilay. Maalintii gudaha lagu jirana warniyo dee hala isdifaacay kaalaya suug waxaa la dhintay laba nin oo kale oo Warsangeliya la dhintay maalintii shacabka suug nin kale oo Warsangeliyo Nuux Cumar asaguna la dhintay. Marka magaaladu dee magaaladii sidaas ahayd u malayn maayo inay qaadanayaan. Denina waxaan caqli maaragtay saliim aan ku shaqaynayn buu wadaa, ayaguna way ogyihiin inaan laga yeelin waxaan. Marka meesha ama dagaal hala wada galo Ama dee meesha maad aragtay dee koley maamulka ACC hadda hadduu dee cagihiisu ku taagan yahay awooddiisa kolley waa duldhigayaa waana ku filan yahay, ma garatay?
Marka jirow inaad garaad inaad horta dhegeyso, horta niyo inaad Warsangeli inaad horta niyo inaad 80% Warsangeligu waa Puntland. Ragga ugu haysta moogtahay, ragga ugu ciidan badan waa Puntland, moogtahay. Warsangeligan inaad cida sarkaali maanta amar ka qaata ma jiro, Puntland bay ka war amar qaataan ciidanku. Hadda maalin dhowto shirkii hadda waxa weeye
Xagee Puntland baa amarka siisaba?
Inaad Puntland baa amarka siisa saraakiisha. Horta mid baa ku horta jiro mid baa kuu sheegayaa inaad Warsangeliga dhegeyso, ragga afar reer baa horta ugu ciidan badan oo Puntland ku dhaarataa, moogta. Waa ciidanka ay Puntland gacanta ku hayso, waa ciidankan Xasataataa wato oo 800 oo askari ah iyo nin Xuseen Dheere la yidhahdo oo Garaac Cabdullaahi Bihidoora, magaranaysaa, iyo ninkan Gaagaale ee Dubayse Gaag Allah u naxariistay dhiman jiray Gaagaale ee walaalkii maanta lagu wareejiyey. Iyo ninka
Dubeys baaba ugu badan be Dubay, nimanka Dubeys baa aad u badan meesha jooga Puntland hadday noqoto.
Inaadeer midaa kuu sheega, dhegeyso. Dubays Allah u naxariistay waa Gaagaale, Gaagaale waa tuu dhintay, walaalkiisaa lagu wareejiyey, iyo ninkan Facaad Xanaano lu leeyahay oo Facaad Xanaano ninka la yidhahdo oo reer Xaaji. Afartaa ciidan baa horta Warsangeli inaadeer awood le leeyihiin oo Puntland ay ku dhaarato, moogta. Aanu mid kuu sheegay iyo kaa Aadan Siciid oo Xasataa oo Aadan Siciid iyo ninkaa reer Xaaji iyo ninkaa Dubayse waxa weye Gaagaale oo dhinta Allah ha u naxariistay iyo ninkan Xuseen Dheere la yidhahdo ee waxa weeye Bihidoor ee Garacabdalla Bihidoor. Afartaa horta ciidan baa Warsangeli leeyahay oo dagaal loo diraa oo hubka ugu tirada badan ee ilaa 200 oo tignika nimankaasaa wata. Nimankaan xitaa taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland kama amar qaataan Siciid Cabdilaahi Deni, telefoonkooda telefoon ma dhaxayo. Aniga baad i wareysatay inaadeer, anaa ciidankan anaa u warqaba, ma garat. Waxa kale inaadeer waa wax weeye, waa nin 200 oo waxa weeye wata saddex gaari oo laba gaari oo tignika, 100 wiil, 50 wiil, laba gaari, saddex gaari. Wax Puntland dareysa maha. Waa wax hadda kan mid la yidhahdo Jaamac Okay waa nin Dubeysa meelahaasuu orordaa, shan gaari iyo qori suugu wataa iyo shan gaari, 100 wiil buu wataa. Xitaa Puntland ma dareyso. Maalin Maakhir buu duuliyaa, maalin Puntland buu duuliyaa, maalin waxa weeye Puntland uma joojiso. Waxa kale waxa weeye kan gure Siciis ah wuxuu wataa waxa weeye saddex gaari oo tignika buu wataa iyo 100 wiil, maalin walba meel buu ordaa, uma joojiso Puntland. Ragga Puntland ay xasaata waxa weeye ciidanka xasaata libsidaa la yidhaha, guutooyinka magaca leh waxa weeye Puntland ku dhaartoota waa kuwa, maogtahay. Waxa kale Warsangeli ciidan kale ay leeyihiin ma jirto, kuwaasaa loo diraa. Marka inaadeer Warsangeligan hadda Ceergaaba degan, hadda Nuux Cumarku hal taliya male, ciidan male. Boogasba xaylay leeyihiin. Xayle wuxuu wataa 50 nin buu wataa oo Xayla Xajitaa nin boogaslaba 50-kaa gaari wuxuu wataa, adigu shan gaari buu wataa. Hubkooda ay leeyihiin waa shan gaari, shanta gaarina waxa weye Xayla Xajitaa baa gacanta ku haya. Nuux Cumarkuna hal gaari oo tignikaa mabale. Hadda waa shan gaari la soo degeen, shanta gaari ma iibsadeen, ma aqaan meelay geeyeen, hal taliyana mabale, hal taliyo oo Nuux Cumar.
Nimankaas way dagaalamaane nimankaas nimankaas waa nimanka Warsangeli ka dagaalamee.
May way dagaalamaan. Inaadeer dhegeyso, inaadeer way dhegeyso, way dagaalamaan, laakiinse inaadeer dhegeyso, ma inaad nimanka inaad dhegeyso dee nimankaasu inaad way dagaalamaan, laakiinse inaad dee taliyo iyo ciidan hadda maanta la xisaabiyo le ciidankaasa Nuux Mar leeyahay inaadeer ma jiro.
Xaqiiqda marka laga hadlo.
Marka inaadeer nin niyo horta anigu jiro midaa kugu jira, anigu Warsangeliga runtaanu sheegaa, moogta, adiguna nin runta sheegaa tahay. Inaadeer anigu Ceergaabo hadda waxa weeye Warsangeligaa hubka haystana inaadeer inay galaan ma rabaan, Puntland bay ka barqataan. Waxa kaloo meelaha orordo ay qaylinayana waxa weeye waa waxaan waxba samayn karin. Marka niyo arrinka Ceergaabo inaan anigu aaminsanahay inaan
Horta Sultan fiiri, Cerigaabo Deni dee isagu Puntland horta dee maanta systemkeeda waa ka warhaysaa, xaaladeeda waa ka warhaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni adu miyaad kala jeceshahay maanta? Soo reerkaaga maaha, soo qabiilkaaga maaha. Ninka doonaya inuu laba dhinac ka kala dhigo ka waran? Deni isaga dantiisu waxa weeye ina inuu Ciro maamulo qaar sidaa aduu leedahay bara saabka magaalada qaata iyo guddoomiyaha magaalada qaata baa lagu yidhi garab sare oo Cerigaaba ku laabta idinku dega. Nabadna ku iman maysa haddii kasta waa lagu taagan yahana. Annagana waxaan aaminsanahay haddii Cerigaaba keliya halka iyo ciidamadii iyo Soomaaliya iyo arrimo badan baa isku xirxirna. Nimankan Warsangelay adigu ma habi waxaa ku tahay Puntland talaadaad ka leefis miyaad habi ku tahay Puntland? Ciidamadu waa qabiil.
Jiro Jiro maka Su-aasha makaaga jawaaba?
Fiiri.
Jiro garaad Makaaga jawaaba?
Ciidamadu waa qabiil. Dhegeyso. Ciidamadu waa qabiil.
Ciidamadan waa qabiilo, waa reero. Dee maanta ninka yeelaya, dee anigu garan maayo de haddayna wax kaloo idinka awood badan idinku dheganayn. Gurigeygii baa la haystaa, guri kale kaalaya oo amarku wuxuu ka sugayaa nin isagoo kale ah. Dee wax macquul gala maaha. Aniguna mana aaminsani. Dee adigu waa hadli kartaa, adiga jacayl aad u badan baa ku hayaa laga yaabaa, laakiin dee inta caadiga warsangeliga ee dee kole caqliga leh ma aaminsani inay aaminsan tahay gurigooda iyagoo la haysto. Oo reality marka laga hadlo, Sanaag caasimadiisu waa Cerigaabo, degmada waa la wada degan yahay. Gobolkii majority Warsangeli baa ka ah. Maanta dee ceeb bay ku tahay iyo foolxumo iyo maaragtay wax laga xishoodo bay ku tahay inay nimankaa u imanayn garab sare. Haddii garab sare nimankaa deegaanka ka degan ee deegaanka degan ee degmada degan ee garab sare haddii ay halkaa yimaadaan, waxaan aaminsanahay dee inay meeshooda difaacanayaan, meeshadan la wada difaacanayo, Cerigaabana xoog lagu wada tegayo, hadhowna Harti uu imanayo, cid kasta ay imanayso, aan cidina ku maqnaanayn. Laakiin inta aad leedahay Deni baanu waxaan ka suganaa, Deni haddaa la tuurayaaba. Deni maanta wuxuu gubayey, haddaa la cunayaaba, la tuurayaaba, qof caadi oo macquula meesha la keenayaaba. Marka adigu intaad leedahay Puntland baa amarka ka suganaa, adigu qabiil baa tahaye, reer baa tahaye, magaaladaadi baana lagaa haystaaye, see uga sugtaa amar? Amar ma waxaa ka sugaysa Deni? Amar ka sugaysaa inuu ku siiyo Suldaan Ilaah ku
Garaad, ma kaaga jawaabaa?
Ha, sida.
Horta waxaan rabaa inaan wax kuu faahfaahiyo. Warsangeliga horta Ceergaabo degane garab sare, inaad yar waxaan ugu diidanay inaan Ceergaabo ku dagaalano. Inaad yar xogtoo dhan baa kuu shir xogtoo dhan. Anigu sida runta ka hadlaa, moogtahay? Waxaa la yidhi qofka beenta sheega calalaahi kaadibin baa la yidhi. Inaad yar mid baa kuu sheegay. Anigu hadda ninaas ciidanay 2019-kii Kalgubataale Hadaaftu waxay jirtaa 10 kilomitir, dagaal baa ka dhacay. Waxay u dhexaysaa Yube iyo Hadaaftu u dhexaysaa. Waxaa ku dhintay in adeerkay, waxa weeye Showtar Xasan Xiire baa ku dhintay, oo waxa weeye xagga Puntland, ciidanka Puntland waa xasataa ciidanka soo ah ragga ku dagaalamay baa. Adeerkay Saaxadalad baa ku dhaawacmay. Yaa hogaaminaya mataqaanaa? Niman waxa weye bahogaysta Nuux Mara hogaaminaya, Somaliland hogaaminayay oo Somaliland watay oo weerar aniga igu soo qaaday. Yay ahaayeen? Waxay u shaqaynayeen Somaliland. Yubba intay keeneen ciidanka Somaliland bay aniga igu soo horjeedeenoo waxa weeye waxay rabeen inay Baran iyo Hadafto soo weeraraan. Wasiirkii waxbarashada Puntland ee waxa weye Siciid Cabdilaahi Diritoorkii hore yuu ahaa, nin boogasta waa ahaa. Carmalu dabco inuu tago, Xayla Xaaji Diraac oo Somaliland aaminsan baa u diido. Wuxuu yidhi ma soo geli kartid Carmale, waa Carmale, waa magaaladiis, waa nin boogasta. Yaa u diiday? Nin boogasta waa Somaliland u diiday. Wuu ka tegey, damala xagaruu tegey. Yaa soo weeraray? Nin boogaysta waa Somaliland wataa soo weeraray. Shan nin oo Warsangeliyu ku dilay oo qadiyad Somaliland aaminsana oo ku dilay, gaari technica oo boogaysta uu ku qabsaday. Waa taariikh qoran oo YouTube ku jirto oo Jirow nin siyaasi ah tahay, wax badan rurtana ka hadla tahay. YouTube waad aragtay, YouTube 2019-kii isagoo Somaliland aaminsan Ceergaabo barasaab kama ahayn oo xildhibaan kama ahayn oo maayir kama ahayn oo wax kama ahayn, xildhibaan kama ahayn, qadiyadda Somaliland buu watay. Yube ciidanka Somaliland huunadaa waa la keenay. Carmale yaa la keenay mataqaanaa? Nuux Taani baa Carmale ka khudbadanayo, niman bohogasta waa keeneen. Yaa Dabagalay? Dabagalay waa ninka taliyaha booliska Soomaali, ninka xajisa Dabagalay Carmale ku khudbadanayo la keenay. Nuux Taani waa taliyaha militariga Soomaaliya, Carmale ay keeneen, wax wey reerkaa keeneen. Waxaanu ku haysanaa inaad yar dadkan waxay ahaayeen dad annaga Somaliland lid annaga shalay nugu ah, dadka reer Ceergaaba degan. Waa sababtaan anagu maanta uga soo horjeedno inay waxa weeye ninkay shalay la socdeen baa Ceergaabo ka soo saaray. Waa sababta u diidanahay inaanu dadka waxa weeye Warsangeli kale ee Ceergaabo ugu dagaalamaan, inaan xanuunka dhadhasinaan rabnaa. Waxa la god walaala qodin, haddaa qodidna hadheere ku dhici doontid mooye. Shalay aniga dee kuwii shalay Cadaaftumo igula dirirayey ee Somaliland hogaaminayey ee raggayga shalaynayey, inaadeer waxay ahaayeen nimanka Ceergaabo degan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka shalay raggaaga leynaya Somaliland kuu soo raacayay isagoon Ceergaabo waxba ka hayn, maanta inaa cadaadis xaq muu leedahay jiro oo raggaaga leynaya inaad oo adeeradaa leynayay, xaq muu leedahay inaa cadaadisin soo mali? Bal iga jawaab inaad Ku dhibay.
Waa u leedahay. Waa u leedahay, taas hadduu sameeyey waa u leedahay. Marka xalkuu ku dilay?
Dhegeyso.
Xaguu ku dilay? Shaashada i garaaca bal.
Inaad dhegeyso, waa dhegeyso. Nuux Cumar baa hogaaminayay Laasacanoo. Dagaalku markuu ka dhacay, ciidanka Somaliland Yuba ma fadhiya mise ma fadhiya? Ilaa dadku dhow way ogyihiin. Yuba ciidanka Somaliland ma fadhiya mise ma fadhiyin? Ma joogin mise ma joogin? Ilaa dadku wada ogyihiin.
Joogin.
Yube ciidanka ugu badan, anaaba sheegaba, ciidanka ugu badan baa joogay oo dadkan weliba ku dili jireen.
Dee inaad yaa joog, dhegeyso, yaa hogaaminayay? Nuux Cumar baa hogaaminayay oo waxa weeye nin Nuux, niman Nuux Cumar oo saraakiila hogaaminayay oo halkaa keenay. Aniga day adeerkay Kalgubataale meesha la yidhahdo, maalintii ciidanka aniga ciidanka xastaata hadda ninka cadbiskaad ka dagaalamaya ayaa Kalgubataale saldhig waaya, nin Faadax Xanaano la yidhahdo saldhigooda joogay. Day saddex nin oo Xaaji ah ku dhintay oo Faadaxna ciidankiisa ah iyo laba aniga inaad raggaas ku cid Xaaji baa Kalgubataale ku dagaalamay. Adeerkay Saalax Dalab waa adeerkay, waa Saalax Cabdi Xuseen, anigu Cabdi Xuseen baan, waa adeerkay laxmi damiya weeye, ragga ku dhacay ka mid ah. Ee dhegeyso, yaa hogaaminayay? Nimanka Ceergaabo degan baa hogaaminayay, Warsigarka Ceergaabo degan waa Kalgubataale. Hadaftimo waxay jirtaa 10 kilomitir bay Hadaftimo jirtaa. Waxa weeye Yubay kasoo weerar kaga soo qaadeen. Weliba waxay sameeyeen jaajuus, intaanay subaxii weerar soo qaadin, galabtii bay waxa weeye soo direen nin rikaaba oo Nuux Mara iyo nin Bohogas baa la soo diray. Kabacdina waxay soo aadeen Hadaftimo, shaati bay soo gashadeen, waxa weeye gaari waxay soo raaceen Barabogasa, Hadaftimay yimaadeen. Hadaftimo markay yimaadeen, yaa waxa weeye niman la garanayo, Bohogas baan nahay iyo Nuux Mar baan nahay. Kabacdina shaah bay ka cabeen, habeenkii bay laabteen, waxay sii mareen Kalgubataale, saasay u fiiriyeen intay ciidan jooga, intay tigni ka taala. Waxay tageen Yube subaxii markaad baa weerar, 6da subaxna markaad baa weerar soo qaada oo la yidhi intaasoo ciidanaa joogta, intanaa joogta, intanoo tignikaa taala. Subaxii 6da markaad baa weerar lasoo qaada oo Kalgubataale lasoo weerar. 15na Warsigalaa ku dhimatay iyo niman reer Xaajiya, cid kale kuma dhiman. Anaguna rag badan waa ka dilay, shan ninoo weliba aniga maxaabiista lagu qabsaday oo anagu intaan khaasa u tagnay Somaliland aanu kasoo deysano. Xildhibaan baanu Somaliland ku leenahayo, golaha gurta Somaliland ku xigaan maadeernahay. Uu tago yiri, "War maxaabiistan iisoo daayo, way khaldantay, iisoo daayo." Aan soo deysanay shan nin oo weliba jufadeeda baa lagu qabtay maxaabiista. Ma garanaysa in adeer kuwiibaa maanta waxay rabaan in maanta Ceergaba laga soo saaray. Marka anaguna maanta waxaan rabnaa inaan ku cadaad meesha siyaasad baa jirtay. Shalay waxay sameeyeen baan rabnaa maanta inaanu ku cadaadino. In adeer waxay shalay sameeyeen baa maanta haysta. Way god walaal qodin, haddaa qodina ha dheerayn. Annagu maanta waxaan rabnaa inaan nimankan waxaan ku haysano waa nimankii shalay Somaliland noo soo raacay. War waxaas oo dhan meesha siyaasad baa. Warsangeli ma dagaalami waayeen, waxa weeye Ceergaabo kuma dagaalami, laakiinse nimankan Ceergaabo degan baa shalay oo dabadhilifaa Somaliland u shaqeeya.